Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ujeedka tababarkan uu ahaa daahfurka dib u eegista istiraatiijiyadda u adeegista abaaraha Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay dhowr wasaaradood oo qayb ka ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa madasha kusoo bandhigtay qorshe istiraatiijiyadeed oo ay soo diyaarisay, isla markaana ay sheegtay inay muhiim tahay in lagala shaqeeyo sidii looga midho dhalin lahaa qorshayaashaas. Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garabsiiyaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa sidii ay ugu adeegi lahayd shacabka Soomaaliyeed, howlaha loo igmadayna ay u fulin lahayd.
Mid joogto ah oo soo noqnoqota oo wax badan aan laga baranin. Sidaad la socotaan, sanadkii 2011-kii abaaro aada u saameeyey deegaankan ee gaar ahaan gobolkan IGAD waddamada ku tirsan iyo Geeska Afrika ayaa waxaa dhacday inay shir degdeg isugu yimaadeen madaxda ee dowladaha IGAD iyo dowladda maaragtay maxaa la yihahdaa Geeska Afrika magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo ay ku go'aamiyeen in muddo 15 sano gudaheeda ah lagu soo afjaro laguna yareeyo sidii abaaraha iyo dhibaatooyinka soo noqonaya iyo maaragtay arrimaha dabiiciga ah ee ka jira looga hortegi lahaa. Shirkaas waxaa lagu sameeyey istaraatiijiyad ayaa maaragtay dowladda IGAD, hay-adda IGAD ay samaysay istaraatiijiyadaas. Kadibna waddan walba waxa uu samaystay barnaamij arrimahaas looga hortago. Barnaamijkaas maadaama sanadkii muddo ka hor la sameeyey, ayaan hadda waxaan maanta ay fursad noo siinayaan walaalaheena IGAD nagala soo qaybgalay, iyadoo halkan aad u joogtaan wasaaradihii ka soo qaybgalay oo dhan, in dib u eegis lagu sameeyo si aad wasaaradaha aad ka socotaan idinkoo eegaya bulshooyinka ee u nugeyl maaragtay abaaraha iyo qaybaha ay wasaaradihiin ay ka khuseeyaan inaad maaragtay ugu tala gashaan sidii loogu sameyn lahaa nolol adkaysi leh oo maaragtay ay kaga gudbi karaan abaaraha iyo mustaqbalka dhibaatooyinka ka hor imaanaya, maaragtay sidii looga hortegi lahaa. Diyaargarow la'aanta isbeddelka cimilada saameynta ay ku hayso deegaanka, isla markaana culeys ku noqotay bulshooyinka xoololeyda, beeraleyda, kalluumaysatada iyo kuwa kale, ayaa waxay sababtay in dadkii ay ka soo guuraan deegaanadooda ayna isugu yimaadaan magaalooyinka, taasoo kordhisay amni darro, shaqo la'aan baahsan, caafimaad iyo faydhowr xumada maaragtay cuntooyinka iyo maaragtay waxyaabaha loo baahan yahay. Mudanayaal imarwooyin, xukuumad ahaan waxaa u baahannahay in aan la nimaanno qorshayaal iyo istaraatiijiyooyin cadcad oo laga hortegayo aafooyinka iyo abaaraha joogtada ah, isla markaana loogu diyaargaroobayo sidii looga gudbi lahaa loona horumarin lahaa qaybaha dhaqaalaha iyo horumarinta ee waddanka uu leeyahay. Waa in aan ka fikirno sidii bulshooyinkeenna ay adkaysi ugu yeelan lahaayeen aafooyinka, islamarkaana ula qabsadaan hababka casriga ah ee ka hortagga abaaraha, iyagoo isticmaalaya habka ka warqabka early warning system oo ah si intaysan abaarta imaanin dadka lagu wacyigeliyo si maaragtay ay ugu diyaargaroobaan.
Xasan Kahye, Som News TV, Muqdisho.